Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan ayaa waxoogaa lacag ah oo loogu gurmanayay reer guuraaga hayaanka ah ee soo degay dhuldaaqsimeedka Balligubadle Banka ayaa waxa uu ka gudoomay ururka dhallinyaraha oo iskood isku xilqaamay hanti lacageed oo biyo loo siinayo dadkaas iskood qaadhaankan iskaga soo ururiyey markii ay arkeen xaaladda adag ee biyaha ee ka taagan deegaanka gobolka Hawd. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hablaha ururka Halgarad, sheegayna ujeedada ku kaliftay inay tahay xaaladda adag ee abaareed ee ka taagan gobolkaasi Hawd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah hablaha kasoo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaan ururka Halgarad, waxaan ku wareejinaynaa barasaabka gobolka Hawd $1550 baan ku wareejinaynaa oon ugu talagalnay abaaraha, gaar ahaan in dadka lagu caawiyo biyaha ku haraadan banka. Waxaan sidoo kalena guud ahaan aan baaq u diraynaa dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Hawd oon leena jiifka laga kaco. Halgarad Foundation waxaan ku leeyahay.
Waxaanu soo gaadhsiinay waxoogaa biyo ah oo Ilaahay mahadiye annaga iyo barasa.
Ibraahim Cali Xasan, barasaabka gobolka Hawd, ayaa u mahad celiyey ururka Halgarad, waxaanuu baaq biyood u diray hay-adaha taakuleeya abaaraha.
Guud ahaan hablaha gobolka kasoo jeeda baan isku hadleeyo, aada moodo inay ragga kasii ka karti badan yihiin oo meesha iyagu ii galaan aan ragba ii gelin. Marka hore hablaha oo dhan baan u dirayaa mahadnaqa. Mar labaadka hablahan Halgarad si gaaraan ugu mahad celinayaa. Dadka halkan jooga waa dad dadka soo dhaweynaya, waa dad wixii la keenana ka mahadnaqaya. Inta kale noo soo socotayna soo gaari kari weydana waxaan leenahay Ilaahay ajir.
Cabdiraxmaan Samriye ee TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.